13-kii bishii sagaalaad sanadkii 2024, caasimadda Lebnaan ee Bayruut, qiyaastii 2da duhurnimo, xaalka waa deganaa, dadkuna waxay ku mashquulsanaayeen noloshooda. Laakiin si kedis ah waxaa message loo soo diray qalab yar oo la yidhaahdo pager. 3 second kadib waxaa hal mar wada qarxay ku dhowaad 5000 oo pagers. Hal daqiiqo gudaheed waxaa dhulka ku daatay ku dhowaad 5000 oo qof. Qaar waa ay dhinteen, qaarna waa ay dhaawacmeen. Musiibadaasi looma adeegsan gantaal lasoo riday, mana ahayn qarax ismiidaamin ah iyo duqeyn diyaaradeed. Keliya qalab yar oo la eg calaacasha gacanta ayaa isu bedelay hub halis ah oo waxyeeleeyey 5000 oo qof. Fariin yar oo fududna waxa ay sababtay weerarkii internet ee ugu xooganaa taariikhda aadanaha. Ka waran haddaan ku dhaho mobilkaaga, laptopkaaga ama tabletkaaga ayaa soo afjari kara noloshaada? Ilaahay kama dhigo. Haddii aad daawanayso markii ugu horreysay, magacaygu waa Cabdishakuur. Kusoo dhawow YouTube channelkayga. Mar dhow waxaan hiigsanaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, main channelka YouTube-ka inuu gaaro 300,000 oo saaxiibo ah. Hadda waxaan kor usoo dhaafaynaa 260,000. Subscribe saaro fadlan, ka mid noqo saaxiibadan taageera. Hal like iyo hal subscribe ayaa noo ah abaal aan weligeen ka mahadcelin doono. Na taageer si aan kuu tirsano. Maanta waxaan ka hadli doonaa xilliga cusub aynu galnay. Waa xilli aysan dagaaladu ka dhicin keliya xuduudaha. Dagaalka waxa uu hadda ka dhex dhici karaa device-kaaga, mobilkaaga, computerkaaga iyo wixii la mid ah. Dhacdadii pagerka waxay ahayd digni yar oo muujinaysa in waxa ugu khatarta badan dunida aysan ahayn bamka nuclearka, balse uu noqon karo mobilkaaga ama qalab kastoo lagu soo dhex mari karo. Warbixinadii ay soo saareen hay-adaha amniga iyo qoraalada warbaahineed waxay isku raaceen sababta device-ka uu qarxay inaysan ahayn keliya fariin loo soo diray, balse wuxuu ahaa shirqool la maleegayay ku dhowaad 20 sano, kaasoo soo bilowday sanadkii 2006dii. Dowladda Lubnaan ayaa qalab pagers waxay ka dalbatay warshadaha Taiwan. Markii qalabkii loo soo diray, waxa uu soo maray deked ku taala magaalada Budapest, dalka Hungary. Intii lagu jiray marxaladda rarista iyo dhoofinta ayaa koox sirdoon oo qarsoodi ah oo ka tirsan qoladii xumeyd sirdoonkooda waxay farageliyeen qalabkii u socday gudaha Lubnaan. Sirdoonka ayaa ku sameeyey pageriska wax ka bedelo yaryar, waxaana sidoo kale lagu dhex qariyey xaddi yar oo walxa qarxa ah si qalabku usii ahaado mid dabiici ah, haddana ah bam yar oo si toosa u qarxa marka loo baahdo. Taasi waxay ka dhigan tahay in qaraxa iyo hakanka uusan ahayn wax hal mar si kedisa u dhacay sanadkii 2024, balse arrinta waxaa lasii qorsheynayay ilaa 2006dii. Bal qiyaas 18 sano qalabkaas waa uu shaqaynayay, mana jirin cid dareentay in qalabka ay ku dhex jiraan waxyaabo qarxa iyo xaddi yar oo TNT ah oo qarxi karta. Yaabka ugu weyna waxa uu ahaa in markii lasoo gaaray daqiiqadii ay qorsheeyeen, waa 18 sano kadib, ay howlgeliyeen iyadoo aan la adeegsan gantaalo, islamarkaana aanay jirin wax duqeyn diyaaradeed ah. Ku dhowaad 5000 oo qof ayaa waxyeello soo gaartay. Dadkaas waxay u waxyeeloobeen fariin yar oo hal mar wada qarxisay dhammaan qalabkii pageriska. Qalabka pagerku asal ahaan wuxuu ahaa aalad message la isugu diro, laakiin sabab la xiriirta kood barnaamijyeed ama program lagu sameeyey ayaa isu bedelay bam, taasoo la micno ah in sirta dhabta ah ee sheekadan ay ahayd softwareka iyo nidaamka howlgelinta qaraxa ee aysan ahayn qalabka uu ka samaysan yahay pagerka uu ka kooban birta, caaga ama budada TNT da ee qaraxda. Hakanku ma ahayn mid hal mar si kedisa u dhacay ee waxa uu socday muddo dheer, sidaan soo sheegnay. Iyadoo ay sidaas tahayna, haddana cidina ma dareemin in qalabka la jabsaday ama la hacking gareeyey. Dabcan kama hadlayno hay-ad caadi ah in la khiyaamay ee waxaan ka hadlaynaa hay-ad tababaran oo miisaan culus ku leh gobolka Bariga Dhexe, hay-ad og in la bartilmaameedsanayo. Si kastaba ha ahaatee, kuma guuleysan inay ogaadaan in la jabsaday qalabkooda. Haddaba waxaa laga yaabaa in mobilkaaga ama laptopkaaga la jabsaday sanado badan ka hor adigoona ogeyn. Khaladka adiga ma lihid, laakiin laga yaabee maalin in hackinkaasi lagu waxyeeleyn karo adigoo aan ka warqabin. Barnaamijka la isticmaalayo ma aha virus caadi ah oo tirtira faylasha ama kuu soo dira xayeysiisyo dhib badan sida dhici jirtay, ee waa barnaamij loo sameeyey inuu si qarsoon u shaqeeyo, islamarkaana diiwaan geliyo wax kasta oo ka dhex dhici kara device-kaaga: dadka aad wacdo, message-yada aad dirto, sawiradaada, faylashaada iyo xitaa keyboardkaada batoonada aad taabato ayay ogaan karaan. Waxa ugu khatarta badan ayaa ah inuu shidi karo kaamirada mobilkaaga ama device-ka aad isticmaalayso. Sidoo kale waxa uu shidi karaa Mikrofoonkaaga isagoo aan ku weydiin weliba wax ogolaansho ah ama permission ah. Taasi macnaheedu waa in qalabkaagu isu bedelayo basaas si joogto ah ula socda dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada. Haddaba yaa sameeya barnaamijyadan? Dad badan waxay aaminsan yihiin inay sameeyaan hay-adaha sirdoonka, laakiin xaqiiqdu sidaas ma aha. Inkastoo hay-adaha sirdoonka ay leeyihiin awood ay ku sameysan karaan qalab kastoo ay u baahdaan, haddana teknolojiyadan waxaa jira shirkado private ah oo ku yaala meelo kala duwan caalamka, kuwaasoo ku takhasusay waxaa loo yaqaan faragelin sharciyeysan. Magacoodu waxa uu ku muujinayaa inay sameeyaan qalab amni, laakiin xaqiiqdu aad bay uga qoto dheer tahay. Shirkadahani waxa ay dowladaha ka iibiyaan qalab si qarsoodi ah u basaasa muwaadiniintooda. Dabcan, halkudhigoodu mar walba waa ilaalinta bulshada, laakiin dowladaha qaarkood oo soo iibsada barnaamijyadan uma isticmaalaan inay ku ilaaliyaan muwaadiniintooda, balse waxay u isticmaalaan inay ku basaasaan muwaadiniintooda, weliba ay ku dhibaateeyaan. 5-tii bishii February sanadkii 2015, qof magac beenaadkiisu ahaa Phineas Fisher ayaa go'aansaday inuu jabsado shirkadda Hacking Team. Ugu horreyn wuxuu sameeyey baaritaan fudud, wuxuuna ogaaday in shirkaddu isticmaasho qalab duug ah oo aan la update garayn 4 sano. Fisher waxa uu internetka kasoo iibsaday isla qalabka noocaas ah, wuxuuna isku dayay inuu jabsado ama hacking gareeyo. Si joogto ah ayuu nagu celcelinayay tijaabooyinka ilaa uu ka helo meel dayacan ama dalool uu ka geli karo. Dayacu waxa uu ahaa in qalabku aqbalayay update-ka systemka isagoo aan si adag u hubin. Sidaas darteed, haddii aad ku qancin karto qalabkaas inuu update-ka aad siinayso uu yahay mid rasmi ah, qalabku isagaa kuu furay albaabka. Muhiimaddu waxay tahay in Fisher uu qoray code isaga u gaar ah, kadibna uu ku dhex daray file update been abuur ah. Update-kaasna waxa uu muuqday mid caadi ah, wuxuuna u shaqaynayay si sax ah. Kadib Fisher markii uu sii daayay update-kii beenta ahaa, wuxuu helay awood dhammaystiran. Wuxuu helay password qoraal ahaan loo keediyey, waana khalad in shirkadaha waaweyn ay passwordadooda u keediyaan qaab qoraal ah. Dabcan waxaa loo keediyaa qaab kale oo professional ah. Bal qiyaas shirkad iibisa qalab ay isticmaalaan sirdoonka dowlado dhan, haddana passwordadooda loo keediyey qaab fudud. Musiibada ugu weyn waxay ahayd in shirkaddu ay xataa la socotay shaqaalaheeda ama ay basaasaysay. Waxaa copy laga sameynayay email kasta, waxaa la duubayay shaashadda developer kasta oo u shaqeeya shirkadda. Waxaa jiray cod kayd ah oo laga duubay xafiiska shirkadda ee ku yaala magaalada Milan ee dalka Talyaaniga. Fisher waxa uu soo dejistay wax walba, laakiin dayaca ugu weyn waxa uu ahaa systemka kaydinta ama backup-ka ma lahayn wax password ah. Marka aad soo gasho systemka, waxaad si buuxda ula wareegi kartay wax kastoo shirkaddu lahayd. Muhiimaddu waxay tahay in Fisher uu qoray code isku xiraya qalabkii uu jabsaday iyo serverka oo dhan. Sidaas ayuu ku helay access buuxa oo ku galo serverada virtualka ah. Wuxuu gacanta ku dhigay fariimo iyo macluumaad la isdhaafsanayay muddo 6 sano ah. Fisher isagoo adeegsanaya passwordka adminka ayuu awood u yeeshay inuu galo kaydka source code-ka. Waxaa hortiisa yaalay koodhkii systemka oo dhammaystiran, sadar kasta iyo qalab kasta. Si aad ila fahamto sheekada, bal qiyaas inaan ku dhaho Ruushka waxa uu helay naqshadihii lagu sameynayay hubkii ugu awoodda badnaa ee Maraykanka. Wax kastoo la xiriira habka soo saarista ayaan u gacan galay. Waxaa 100% hortiisa yaala sidaas si lamid ah wax kastoo shirkadani khuseeyey. Naqshadahaas ayuuna ka ogaaday in barnaamijka shirkadda loo sameeyey si loogu basaaso kombyuutar kasta ama telefoon kasta oo dunida yaal. Wuxuu shidi karaa kaamirada, waxa uu shidi karaa mikrofoonka, waxa uu copy ka sameyn karaa faylasha, wuxuuna akhrin karaa fariimaha. Waxaasoo dhanna waxay dhacayeen iyadoo dhibanuhu aanu waxba ka ogeyn. Laakiin yaabka intaas kuma ekaan, sababtoo ah waxa uu sidoo kale helay folder khaas ah oo loogu talagalay nuglaanta amni ama security vulnerability. Waxaa ku jiray daldaloolo sir ah oo aada u khatar badan, kuwaasoo xitaa shirkadaha barnaamijyada sameeya aanay weli ogaan. Markaas ayuu Fisher garwaaqsaday in sirta ugu khatarta badan ay ku jirto folderkaas, wuxuuna helay nuglaan amni oo ka jirta dhinaca Adobe Flash oo ka mid ah barnaamijyada ugu waaweyn dunida. Adobe Flash waa barnaamij loo adeegsan jiray sameynta muuqaalada iyo sawirada animationka leh, wuxuuna si caadi ah ugu jiray device-ka qof kasta oo dunida ku nool. Bal qiyaas markii barnaamijkan la joojiyey sanadkii 2021, shirkaddu waxay daabacday tirakoob muujinaya in barnaamijkani ay isticmaalayeen 98% dadka adeegsada internetka dunida. Musiibada ugu weyn waxay ahayd in shirkadda Adobe, inkastoo ay leedahay awood iyo magac weyn, haddana kama aysan warqabin vulnerability-ga iyo nuglaanta amni ee ka jirtay softwarekaas. Laakiin Fisher kuma uusan joogsan keliya koodka inuu helay, ee wuxuu lahaa awood buuxda oo shirkadda oo dhan uu ku maamuli karo.
Wuxuu xitaa awood u lahaa inuu xiro systemka, islamarkaana uu keligiis la wareego. Xitaa wuxuu awoodi karay inuu shirkadda ka saaro barnaamijkoodii ay iyagu lahaayeen. Fisher wuxuu is yidhi, hubaal waxaa jira fariimo maamulaha guud uusan rabin in cid kale ogaato. Haddaba wuxuu markiiba galay qaybta trashka ee fariimaha la tirtiray ay galaan, halkaasoo ay kusii jiraan 30 maalmood ilaa si rasmi ah loo tirtiro. Waxay indhihiisu qabteen wada sheekaysi dhacay bishii labaad sanadkii 2015. Wada sheekaysigaas maamulaha iibka ayaa weydiinayay macmiilka cidda loo isticmaali doono systemka. Macmiilkii wuxuu sheegay in barnaamijka loo adeegsan doono argixisada, laakiin xaqiiqdu sidaas ma ahayn. Maamulaha guud ayaa ugu jawaabay, "Aniga ima qusayso, dir invoice-ka ama qaansheegadka adigoon wax dood ah gelin." Markaas ayuu Fisher fahmay in barnaamijkani aanu ahayn mid dadka lagu ilaalinayo, balse uu yahay barnaamij dabagal ah oo cid kasta iibsan karto. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu soo dejiyo dhammaan xogta maaliyadeed ee shirkadda. Xogtaasna waxaa ku jiray magacyada dhammaan macaamiisha. Balaayo markaana dhici doontaa. Yaabkii ugu weynaa wuxuu ahaa in liiska macaamiisha ay ku jireen dad iyo dhinacyo aan caadi ahayn, dowlado Maraykanka, ciddii xumeyd ma rabo inaan magaceeda sheego, Azerbaijan, Kazakhstan, Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, Suuriya iyo xitaa Suudaan. Dabcan liisku waa uu sii dheeraa oo ma wada tirin karno. Lacag bixinadana waxay u isticmaali jireen shirkado magacyaal ah oo ka diiwaan gashan Panama. Waddan kasta waxaa ku dhinac qornaa infection capacity, taasoo macnaheedu yahay inta qof aad hal mar wada kormeeri karto ama aad la socon karto adigoo isticmaalaya vulnerability-ga ama dayaca ama nuglaanta amni. Dadka qaarkood magacyadooda waxaa ku ag qornaa 500 oo target inay bartilmaameysanayaan 500, qaarna 1000, halka qaarkoodna ay gaareen in hal mar ay wada kormeeri karaan 5000 oo qof. Halista ugu daran waxay ahayd in aanu jirin system xadidaya cidda dadkaasi ay yihiin ama dadka la ugaarsan karo. Keliya iibso barnaamijka, dabadeedna la soco qof kastoo aad doonto, xitaa haddii aad rabto inaad la socoto milkilaha shirkadda Hacking Team laftiisa oo ah maamulaha shirkadda sameysay barnaamijkan. Dadka la beegsanayay ayaa u badnaa suxufiyiinta, dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha. Waxaa jiray fariimo tallaabo tallaabo u sharaxaya sida loo jabsaday device-ka suxufi Etoobiyaan ah oo deganaa Virginia, dalka Mareykanka. Xitaa waxaa la socday sawirro sharaxaya sida looga gudbo security-ga Gmail-ka, oo in Gmail-ka la dhex galo waxba kuma qaadanayso. Waxaa kaloo jiray fariimo iyo doodo kale oo ku saabsanaa bartilmaameedsiga dibadbaxyaal ku sugnaa waddan Carbeed. Xitaa fariimaha waxaa ku jiray qoraal uu mid ka mid ah farsamayaqaanada uu ku yidhi: "Dhib ma leh cid aan ka iibinayno, ee waxa keliya ee muhiimka ah waa in ilaa iyo hadda barnaamijkani aynaan ka iibin Daacish." Taasi macnaheedu waa inaanay weli ka iibin, laakiin suurtagal ay tahay in mustaqbalka ay ka iibiyaan. Markaas ayuu Fisher fahmay inuusan hagarayn keliya shirkad, balse uu gacanta ku dhigay suuq caalami ah oo halis ah. Run ahaantii waxaa jiray waxyaabo iyo fariimo aanan kuu sheegi karin si aan videoga loo taakayn. Waxaa kugu filan inaan kuu sheego in maamulka qoladii xumeyd, ma rab inaan magacooda sheego, uu ahaa macmiilka ugu weyn ee shirkaddan, shirkad si aada ugu xiran madax sare, islamarkaana dadka la jabsaday waxay ahaayeen kuwo aadan xitaa qiyaasi karin, dad high profile ah. Markaas ayuu arkay wax si qarsoodi ah ugu jiray systemka backup-ka oo ka muhiimsan kana khatar badan wixii hore. Wuxuu arkay 43 muuqaal oo tababaro lagu siinayay macaamiil dowladeed, kuwaasoo injineerada shirkaddu ay ku barayeen sida loo jabsado qalabka bartilmaameedyadooda. Mid ka mid ah muuqaaladaas oo la duubay bishii saddexaad sanadkii 2015, mid ka mid ah shaqaalaha ayaa u sharaxayay mas'uuliyiin ka socday dalal kala duwan sida update been abuur ah loogu diro dhibanaha iyadoo la adeegsanayo iPhone-ka. Dhibanaha marka uu hal mar guujiyo moobilkiisu waxa uu isu bedelayaa qalab basaasnimo oo si buuxda loo dhageysan karo. Fisher waxa uu ka naxay tirada qalabka la basaasay oo kor u dhaafayay 4,794,000 oo device oo virus la qaadsiiyey, kuwaasoo weli active ka ahaa hal dal. Kaydka xogtu ma ahayn tirooyin keliya ee waxuu ka koobnaa magacyo, iimaylo iyo locationka GPS-ka qofka. Dadka la jabsaday waxaa ka mid ahaa suxufiyiin ku sugnaa dalka Mexico oo baarayay kiisaska kala gudbinta maanduuriyaha, qareenno ku sugnaa dalka Thailand oo difaacayay dibadbaxayaasha, iyo macallimiin ku sugnaa Turkiga oo abaabulayay ururo iyo golayaal siyaasadeed. Bal qiyaas, waxaa jiray qof ku sugnaa dalka Malaysia oo la kormeerayay ku dhowaad 3 sano iyo bar. Waxaa lala socday 24 saac maalintii, fariin kasta, wicitaan kasta iyo wax kasta uu ka baaray Google. Dhammaan xogtaas waa la duubayay. Muhiimaddu waxay tahay in Fisher uu sii waday soo dejinta iyo dabagalka xogta shirkadda ilaa la gaaray bishii toddobaad sanadkii 2015.
Imise xog ah ayaad u malaynaysaa inuu la degay? Wuxuu download garaystay xog gaaraysa 389 GB iyo ka badan. Dhammaan xogtaas waxay ahayd keliya caddaymo. Taasi macnaheedu ma aha inuu wax walba qaaday ama wax walba uu degsaday, laakiin wuxuu qaaday oo keliya waxyaabaha dembiga ku caddaynaya shirkadda, kuwaasoo muujinaya ku lug lahaanshaha falal baalmarsan anshaxa shaqada ee professionalismka. Halkaas markay marayso, waxa uu la kulmay caqabad kale. Haddii uu wax kasta markaasi deg deg ah u faafiyo, waa la ogaan lahaa. Shirkadduna waxay xayiri lahayd sistamyada, waxayna burburin lahayd caddaymaha kale ee aan weli u gacan gelin. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu xogta hal mar wada faafiyo isagoo ka baaraandegaya, intii ka horeysana uu aamusnaado, uusan cidna waxba la wadaagin. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in intii uu sistemka ku jiray ee uu qorsheynayay in ay shirkadda gudaheeda ka socdeen dhaqdhaqaaqyo uusan isagu ka warqabin. Injineeradii shirkadda waxay dareemeen dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn uu ka dhex socday sistemka. Sidaas darteed waxay go'aansadeen in 72 saac kadib ay sameeyaan baaritaan amni oo dhammaystiran. Taasina waxay soo bandhigi lahayd oo kashifmi lahaa albaabkii dambe ama backdoorkii uu Fisher kasoo galay sistemka shirkadda. Markaas ayuu Fisher dareemay inay socdaan wax aan caadi ahayn, wuxuuna jabsaday telefoonka maamulaha guud ee shirkadda. Dabadeedna waxa uu dhageystay kulan qarsoodi ahaa oo halkaas ka socday. Fisher intii uu kulankaas socday ayuu si fiican u fahmay wax badan. Sidaas darteed waxa uu doortay habeenka Axadda, sababtoo ah xafiiska magaalada Milan wuxuu xirmaa Jimcaha 6da fiidnimo, mana soo noqdaan shaqaalaha ilaa Isniinta 9ka subaxnimo. Taasi macnaheedu waa inuu haystay 39 saacadood oo jaanis ah. Markay saacaddu ahayd 11kii 39 daqiiqe habeennimo ama 5 saac iyo 40 markay hal daqiiqa dhiman tahay, wuxuu galay akoonkii Twitterka ee shirkadda, wuxuuna halkaasi ku qoray hal jumlad oo gaaban, balse ku filnayd inay burburiso sumcaddii lasoo dhisayey 13 sano. 12 daqiiqa gudahood WikiLeaks ayaa dib u faafiyey fariintii ama share gareeyey. Suxufiyiin, cilmi baarayaal iyo dad horey u hayay xogo ayaa sii faafiyey. Hal saac gudaheed boqolaal kun oo qof ayaa arkay tweetkaas oo aada loo share gareeyey. Subaxii Isniinta, shaqaalihii markay xafiiska yimaadeen oo ay kombiyuutaradoodii ay fureen, waxay la kulmeen wax aan la rumaysan karin. Shirkaddii waa lasoo qarxiyey, mana jirin wax fayl sir ah oo u haray. Dadka dunidoo dhanna waxay heleen dhammaan xogtii shirkadda, weliba si free ah. Waxa uu qeybiyey linki laga soo geli karo shirkadda oo qof kasta u furan. Bal qiyaas, waxaa jiray dad arkay in emailkoodii la iibiyey 4 sano ka hor, taasoo ka dhigan in qof uu galay emailkooda oo jabsaday 4 sano ka hor. Qof kale waxa uu arkay in emailkiisa lagu iibiyey xaraash. Saxafi ayaa arkay sawiradiisa iyo sir isaga u gaar ahaa. Kuwo kalena waxay arkeen in la duubay iyagoo la jooga qoysaskooda ama ku jira suuliga. Sixirkii ayaa ku gadoomay saaxirkii. Shirkaddii iibinaysay sirta dadka ayaa lasoo qarxiyey. Xasuuso xeerka nolosha: marka qof uu baxar galo, qof walba wuu iska fogeeyaa. Sidaas darteed shirkadihii la shaqaynayay ayaa noqday kuwii ugu horreeyey ee la dagaalama si ay u ilaaliyaan sumcaddooda. Wixii ugu horreeyey ee shirkadda lafteeda ay samaysay waxay ahayd inay inkirto. Isla markiiba shirkaddu waxay soo qortay tweet ay ku leedahay in faylasha la faafiyey iyo linkiyada lagu sheegay in lagu gelayo sistamka shirkaddu ay dhab ahaantii yihiin virus. Sidaas darteed waxay dadka ka codsatay inaysan soo dejisan ama aysan furin si xogtooda u badbaado. Waxay iska dhigeen in ay ilaalinayaan saxafiyiinta iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha si aan xogtooda loo xadin haddii ay gujiyaan linkiyadaas. Laakiin dabcan cidina ma rumaysan. Fisher weli waxa uu ku dhex jiray sistamka, wuxuuna daawanayay iskudayadii fashilmay ee badbaadinta shirkadda. Markuu arkay in maamulaha isku dayayo inuu xaaladda dejiyo, wuxuu jabsaday akoonkiisii gaarka ahaa ee Twitter, wuxuuna ka saaray hawada. 4 saacadood kadib, mid ka mid ah dadkii galay sistamka waxa uu ahaa khabiir amni oo lagu magacaabo Kirk Blacker Shanam. Ninkaas waxa uu daabacay qoraal ahaa: "Dadow, shirkadda Adobe waa laga jabsan karaa barnaamijka Flash." Daqiiqada gudahood kooxaha hackers ah ayaa bilaabay inay ka faa'iidaystaan xogta shirkadda. Goor dambe waxaa la ogaaday in hackerska ay xogta shirkadda ku iibsadeen 18 milyan oo dollar. Hadda waa xog ay cidlo ka heleen. Kooxdii Adobe inteeda badan waxay ku maqnaayeen fasaxa guga, waxaana loo diray fariimo deg deg ah oo lagu leeyahay: "Soo noqda oo xalliya mushkiladan." Ilaahay amarkii, dadka qaarkood teleefanadooda waa ay dansanaayeen. Sidaas darteed si dhib badan ayaa kooxdii la isugu keenay. Waxay bilaabeen inay si adag u shaqeeyaan, waxaana muddo 36 saacadood gudahood ah lagu soo saaray update loo diray 1.55 bilyan oo device, taasoo ka dhigtay updatekii ugu dhaqsaha badnaa taariikhda shirkadda. Maalinnimadii Isniinta, saacaddu markay ahayd 11kii barqnimo ama 5 saac subaxnimo, booliiska boostada ee Talyaaniga ayaa galay Xafiisyada shirkadda. Shirkaddii CEO-geeda uu 5 bilood ka hor fadhiyey qolka shirarka, isagoo mas-uuliyiinta amniga ee dalka Armenia usoo bandhigayay guulaha barnaamij basaasnimo ay u adeegsadeen mas-uuliyiin ka tirsan Turkmenistan, ayaa boolisku ku bilaabeen waraysi. Muddo 72 saacadood ahna dowladda Talyaaniga waxay xayirtay ruqsadii caalamiga ahayd ee shirkaddan, taasoo keentay in dadkii macaamiisha u ahaa shirkaddan ay fadeexadan darteed joojiyaan wada shaqayntii. Halkaasna waxay ku khasaareen lacag malaayiin dollar ah. Shaqaalihii waxay bilaabeen inay iscasilaan, developeradii waa ay kala carareen oo waxay diideen in sumcaddooda la suurad xumeeyo markii xogtoodii gaarka ahayd iyo adareysyada guryahoodii la faafiyey. Dowlado dhan ayaa la kashifay inay dariskooda basaasayeen. Sagaal wadan oo Carbeed ayaa iibsaday barnaamijkan oo ku shaqaynayay islamarkaasina basaasayay dariskooda ama muwaadiniintooda. Waxaa kaloo jiray isku dayo jabsasho oo lala beegsanayay madaxda ugu waaweyn dunida. Wax kastoo la kashifay ee aan hadda kuu sheegayo, Fisher weli markaas kama uusan bixin systemka shirkadda. Wax walba waa uu daawanayay, wuxuuna duubayay shirarkii degdega ahaa. Bal qiyaas, wuxuu duubay codka maamulaha guud isagoo la hadlaya guddiga maamulka. Wuxuu yidhi: "Waa noo dhammaatay, sababtoo ah xitaa haddii aan sharciga ka badbaadno, dowlad dambe naguma kalsoonaan doonto maanta kadib." Waxaa soo baxday in shirkadda ay dowladaha qaarkood ka iibinaysay barnaamijyo amni, iyagoo ku sheegaya inay yihiin barnaamijyo nadiif ah, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd in shirkaddu ay basaasaysay isla dowladihii ay barnaamijyadaas ka iibinaysay. Kadibna xogtaasi waxay dib uga sii iibinaysay qoladii xumeyd, ma rabo inaan magacooda sheego, ee maamulkii cadowga ahaa oo la ogaaday inuu hakangareeyey dad badan oo isugu jira madax iyo mas-uuliyiin aan xitaa la rumaysan karin in device-yadooda la jabsaday. Shirkaddii iibinaysay qalabka wax basaasa ayaa iyadii dabin ku dhacday, laakiin yaabku wuxuu ahaa in faylashii qarsoonaa ee uu Fisher uga tegay si dadku u arkaan ay ahaayeen kuwo aad u halis ah. Waxaa jiray fayl la ilaaway oo ka koobnaa sideed bog. Faylkaas wuxuu qeexayay farsamo ku saabsan qalab aan weli markaas jirin oo magaciisu ahaa Warrior Bride. Qalabkan laga yaabee inuu hadda jiro oo sirdoonku isticmaalaan, laakiin wuxuu awood u lahaa inuu ka gudbo security-ga shirkadda lafteeda. Haddii qalabkaaga ama device-kaada lagu rakibo barnaamijkan hacking-ka ah, wuxuu awood u yeelanayaa meel kastoo aad gasho inuu si toos ah ugu gudbo qalab kasta ama device kasta oo agaarkaaga yaal, isagoo adeegsanaya hirarka raadiyaha. Looma baahna in qofka loo diro link si uu ugu dhufto. Tusaale ahaan, marka la rabo qof muhiima in la bartilmaameedsado, waxaa ku filan in la helo qof ku dhow ama wasiirkiisa ah ama saaxiib la ah. Waxaa kasii daran in barnaamijkani keligiis isaga uu ka faa'iideysanaya sida aad u isticmaalayso taleefanka uu falanqeyn karo habdhaqankaaga. Haddii uu arko in habdhaqankaaga muhiim u yahay dhinaca ku basaasaya, si toos ah ayuu kormeerkaaga usii kordhinaya, isagoo aan xitaa amar bini aadan u baahnayn. Waxaa cajiib ah in barnaamijkan uusan xitaa magac ku reebin telefoonkaaga ama device-kaaga aad isticmaalayso, taasoo adkeynaysa inaad raadiso ama aad aragto. Waa sida ruux qarsoon oo dhab ah, meel kasta ayuu kuu soo mari karaa isagoo aan u baahnayn wax dhaqdhaqaaq software ah oo muuqda. Taxadar kastoo aad samayso ma hor istaagi kartid. Waa kii soo gala telefoonkaaga ama device-kaada. Suxufiyiintii Talyaaniga ee dhex galay faylasha shirkaddan oo si qoto dheer u baaray waxay ogaadeen in heerka shirkadani uu ahaa mid iska dhexdhexaad ah, islamarkaana ay dunida ka jiraan shirkado aad uga sii awood badan. Waxay sidoo kale ogaadeen inuu jiro suuq caalami ah oo laysku dhaafsado basaasnimada dhijitaalka, qiimihiisuna ka badan yahay 12 bilyan oo dollarka Mareykanka sanadkii. Waxaa liiska macaamiishooda ku jiray 37 dowladood. Bal qiyaas, waxaa jiray shirkado qarsoodi ah oo wax ka iibinayay in ka badan 100 dowladood. Fisher waxa uu sidoo kale kashifay email ay isdhaafsadeen sirdoonka Talyaaniga iyo shirkadda. Emailkaas waxa uu muujinayay in kood barnaamijyeed Shiineys ah lagu dhex rakibay systemka Android sanadkii 2009-kii, taasoo macnaheedu yahay in operating systemka Android la dhex galay daqiiqadii ugu horreysay ee uu soo baxay. Muhiimaddu waxay tahay in maalintii taariikhdu ahayd 9-ka bisha toddobaad 2015, Fisher uu sii daayay xog kale oo cusub. Waxaa ku jiray 63 GB oo dheeraad ah, kuwaasoo ay ku jireen 40 saacadood oo muuqaalo tababar ah. Bal qiyaas, waxaa ku jiray xitaa invoice loo diray wasaaradda arrimaha gudaha ee dal Carbeed. Qiimaha ku qoran invoicekaas wuxuu ahaa 3.44 milyan oo euro si loo kormeero 600 oo qof oo gaar ah. Hackeriska ayaa aada u xiiseeyey sheekadan, waxaana bilaabatay in lagu daatay in applicationo jira laga sameeyo kuwo fake ah ama copy ah. Tusaale ahaan, barnaamijka WhatsApp ama applicationka WhatsApp waxaa laga sameeyey noocyo badan. Laga yaabee inaad soo degsatay mar uun mid ka mid ah barnaamijyadaas fake ah. Waxaad ku farxaysaa inaad qarisay xogtaada qaar aad soo dhigtay statuska, laakiin ma ogid in koox hackers ah ay live kuu duubtay adigoo jooga musqusha.
Dadka dunida joogay waxa ay soo dejisanayeen applicationada iyagoo faraxsan oo aan waxba ka ogeyn waxa ka dhex socda taleefanadooda. Ugu dambeyn, Fisher waxa uu daabacay hage tallaabo tallaabo u sharaxaya sida shirkadda u shaqayn jirtay, waxa uuna kusoo gabagabiyey fariin cad: qof kasta oo leh xirfad dhexdhexaad ah waa uu ruxi karaa shirkad caalami ah oo kormeer ama ka shaqeysa howlaha basaasnimada. Runtiina muddo 6 bilood gudahood ah shirkado kale ayaa la kulmay hacking, kuwaas oo laga xaday boqolaal gigabyte ama GB oo xog ah. Haddaad is leedahay sidee la yeelay madaxdii shirkadda la jabsaday, baaritaankii Talyaaniga waxau kusoo dhammaaday afkaaga qabso. Qofna lama soo qaban. Waxaa jiray 16 qof oo laga shakiyey oo ku kala sugnaa sagaal dal, laakiin midkoodna lama soo qaban. Xitaa maamulihii shirkadda lama xirin, maamulihii iibka lama taaban, qofna lagama xirin shirkadda, sababto ah waxay yidhaahdeen ma jiraan caddeymo ku filan. Laakiin waa isweydiin kartaa, kumuu ahaa Fisher? Ilaa iyo maanta cidna wax xog ah kama hayso qofka dhabta ee uu ahaa. Waa qof aan la ogeyn meel uu ka baxay kadib markii uu bannaanka keenay fadeexado waaweyn. Halkaas ayaan ku joojinayaa muuqaalkeena maanta. Ha ilaabin like and subscribe. Muuqaalka xiga ayaan kula soo wadaagi doonaa insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.